Jooga aniga waa tegey meesha nafteedaan tegey, ay joogaaniin iyaga iyo ciidamada dawladda meesha iska hor fadhiyaan. Ciidanka dawladda waa u tegey maanta iyo waan u tegey. Shalayna nin baa ka dhaawacmay, maantana nin baa ka dhaawacmay. Hadda nimankaas anagu waxay yihiin ma naqaan, waxay kasoo degeen meel Garmaal la yidhaahdo, dabadeedna togaa sugaya oo ay galeen. Dadkuna wuxuu ahaa togii ceelasha ahay oo xooluhu ka cabi jireen oo deegaanka ugu badan oo dadka joogay. Hade deegaankaasay dhex fadhiisteen, ciidamada dawladdana waa ugu yimaadeen, xabado badan baana la isdhaafsaday. Waxay way gaarina anagu ma naqaan. Markii hore waxaan joogay magaalo kale aan joogay, markii meesha nimanku qabsadeen baan aaday oo meesha tegey. Haddana istaadi baan joogaa.
Waa gartay. Marka haddaad bal qiyaas ka bixiso, dadka ku dhegaysanaya aad sawir oga bixiso, halka aad hadda igala hadlayso iyo halka ay joogaan, qiyaas intee leeg waa udhexaysa? Masaafadu waa intee?
Waaba isku meelba. Adigu waxaa ilaa 5 kilo, 2, 3 kilomitr, 4 kilomitr baa hadda noo dhexaysa meesha joogaan iyo meeshaan ka hadlayo.
Waa gartay. Marka dhaqdhaqaaqa meesha ka jira waa midaad ujeedaba?
Waa mid aan ujeedo. Ciidamada dawladda meeshayba joogaaniin, aagay joogaan. Nimanku waxay ku jiraan meel toga oo aan dhinac baan baabuurta kasoo geli karin. Dhinacii baabuurta kasoo geli kardhay ay ciidamada dawladda iyo aniga iyo hadda joognaa. Iyaguna togaasay ku jiraan, tog weyn oo meeshaasi bay ku jiraan ino ilaa 20 kilomitr oo biya fadhiyeen oo tog weyn oo xooluhu ka cabi jireen. Togaasay joogaan. Nin xoolihii cabi jiray iyo dadkii joogayna way ka qaxeen, xoolihiina haraad baa laayay, dadkina maatadii iyo wiil aan socon karin meeshi baa looga tegey.
Marka bal waxaad sawir ka bixisaa degaankaasi hadda aad sheegayso in toggii biyaha laga cabi jiray in ay shabaabku joogaan aad sheegayso. Bal waxaad sawir ka bixisaa bal dadka ku noolaa halkaasi tirada ay la ekaayeen iyo degaankaasi bal waxa uu ahaa, nooca uu ahaa, haddaad sawir ka bixiso.
Waa deegaankaasi wuxuu ahaa deegaanka ugu ballaaran meeshaan. Togan Suug baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa toga ugu weyn oo ceelasha leh oo xoolaha reer miyiga cabaaniin. Ilaa deegaanka waxaa deganaa oo ceelasha cabi jiray 1000 qoys oo reer miyi ah, meel lagu tilmaami karo baa deganaa. Dadkaas kunkaas deganaa ceelkii ay deganaayeen nimankaasaa fadhiistay ka cabi jireen. Xoolaha qof wixii qaxi karay way qaxeen oo waa lala cararo, waxaa loo cararay meel oo manaa oo aan biyo lahayn. Wixii ah tabarta yaraa oo dadkii maatada ahaa iyo xarii yaryaraa iyo wixii aqaladii iyo raashinkii iyana meeshii baa loo qaxay.
Marka kunkaa qoysma waxay ahaayeen kuwo dhammaantood degaankaasi degan, mise waxay ahaayeen kuwo meelo fog fog uga imaan jiray si ay toggaas uga cabaan?
Deegaankay deganaayeen waxna waxay deganaayeen ceelka agtiisa iyo inta ku dhow dhow. Qaybna xooluhu waa usoo aroori jireen oo ceelka iman jireen. Xoolihii ceelkaa ka cabi jiray oo kunkaa qoys ay lahaayeen oo maanta ugu yar ilaa 100 reer iman jirtay, shalay iyo maanta midna ceelki ma iman. Xoolahaas iyo dadkaasina haraad bay waxay ugu jiraan khatar inay wax uga baktiyaan ilaa iyo beri haddaan biyo lala gaarin.
Marka ciidamada Shabaab ee aad sheegtay in degaanka looga qaxay oo toggiina ay ku dhow yihiin, iyaguma kuwo meel gaara isku urursadayba sida hadda adiga kuu muuqata, mise waa degaankii bay haystaan guud ahaantii oo shacabkii bay ku dhex jiraan hadda?
Walaal, nimankaani annaga dhinaca koonfureed bay naga yimaadeen. Waxay kasoo degeen dooyay watano meel Garmaal la yidhaahdo. Habeen bay joogeen, habeenka dambe guureeyeen. Ayba waxay socdeen ilaa 10 kilomitr tagu jira oo Suud la yidhaahdo oo ceelka xooluhu ka cabi jireena bay degeen. Meelay u socdaan iyo meel waxay damacsan yihiin annagu ma naqaan. Sida hadday galeen ciidamada dawladdaa yimi, xabad baa la isku bilaabay, iyaguna togoodii bay ku jiraan. Xoolahana dadkii toga iyo adeerkiisa deganaa wixii lala carari karay baa lala cararay. Guryaha waxaa looga tegay sirqooyinkii iyo carruurtii iyo raashinkii iyo waxarihii yaryaraa. Dadkii kale oo xoogaha ka fogfogaana dee maba saadoba, ceelka sidaasaa looga baqayo, dadka haraad khatar loogu jiraa.
Adiga ka shaksiyan, mar haddii odayaashii degaanka aad ka mid tahay sidaad ii sheegtay, ishaadu ma qabatay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo meesha jooga?
Walaal, anigu mashaydu ma qaban, togay ku jiraan, laakiin xabadaha ay soo ridayaaniin anoo ciidanka la joogay xabadaha soo rideen, anoo ciidanka la joogay xabadaha soo ridayaan. Toga ciidanka hadduu xaggiisa u dhaqaaqo xabad bay ka hor keenayaan.
Marka dadka raba inay degaanka galaan ma inay dhinaca ciidanka soo maraanba, mise adaa iskaa ciidanka u maray?
Maya, dee dhinaca kale lagamaba soo geli karo. Dhinaca kale baabuurnimo kama geli kadho. Iyagoo lug bay ku galeen oo niman gaadiid wata ma ay ahayn oo hadday doonyaha kusoo dileen way lugayo, lug bay ku tageen. Kaam ka hooseeya oo Cadaar uu jira baa jira oo Cadaar ku dhow. Kaamkaasna waanu gaaray. Dadkina hadda wixii qaxay maayo, wixii kale kaamkaas iyo meesha ciidanka iyabaa la joogaa. Dad baa caruuro iyo xataa waxaro iyo meeshuu kadib uga tegayo, weli aan waa wax wara laga hayn. Dhibaato badan baa ka jidha meeshaas. Xoolihii wixii caray iyo dadkii cararay biyo la-aantaas bay khatar ugu jiraan. Marka waxaan anu caalamka u sheegayaa dadka in Ama dawladda Puntland iyo hadaa la kuu roon yahay dawladda federaalka iyo adduun weynuhuba dadka in loo gurmado. Biyo la-aan iyo raashin la-aan iyo barakac iyo dhib badan baa meeshaa ka jidha. Dadka waxaan ugu baaqayaa in arrintaas waxqabad degdega laga qabto hadday rabeedmo.
Haddadaasaad ila hadlayso, wax rasaasa miyaa dhacaysa?
Hadda maya, rasaas maqlimaya. Hadda ciidanka dawladdana way igu dhow yahay, 1 kilomitr ba igama foga. Rasaas hadda dhacaysaa ma jidho.